Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo maalmahanba socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta saxaafadda uga warramay ujeeddada socdaalkiisan uu magaalada Berbera ku yimi. Waxa uu sidoo kalena uu fariin u diray bulshada Somaliland ee loogu talagalay in la gaarsiiyo raashinka mucaawanada ah ee ay dowladda Turkigu Somaliland ku deeqday. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo adag ka soo saartay cid kasta oo isku dayda inay raashinkaasi ay boobto. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya halkan fariintan uga gaadhsiinaya waxa weeye, raashinka waxaa qaybinaya oo ku shaqa leh guddi mutadawiciina oo ganacsadayaal ah oo guddideennii heer qaran ah. Runtii iyagaa dhaqaalaha iska soo ururiyey, iyagaan u xil saarnay, annaguna dushaannu kaga ilaalinaynaa. Waxaa laga yaabaa maanta in la bilaabo raashinka qaybintiisii. Halkan waxaan doonaya inaan farriin uga gudbiyo afar gobol oo ugu daran oo gobolladii runtii ah ay abaaruhu sida baan u saameeyeen ee bariga ayaa la isla gartay in magaranaysa xoogga la saaro, loo qaybiyo raashinkii horta iminka oo intiisii loo sii raro. Waxaana laga yaabaa berri ama maanta inay bilaabanto rarku. Waxaan doonaya inaan halkan farriin u marino dadka loogu talagalay raashinkani waa dadka reer miyiga ay dhibaatadii xooggii ka soo gaadhay abaarihii. Maadaamay dadkaasi ay xil naga saaran yahay dawlad ahaan, waxaa loo baahan yahay inay dadkaa raashinku sidii loogu talagalay runtii u gaadho. Dadkanu la hadlaynaa waxa weeyaan, amba maanta halkan looga digaya waxa weeye, inaan raashinkaas cid kastaoo lagu isku dayda inay magaranaysaa raashinkaa dhibaatayso, boobto, hagardaamo u geysato, waxay sharcigaa la hormarinaya yaa la horgeynayaa. Marka waxaan uga digayaa cid kastoo hadee jeer waxaa dhacda tuulooyinka marka raashinada la keeno amba meelaha qaarkood inay isku dayaan inay boobaan, amba dadkii aanay gaadhin masaakiinta loogu talagalay oo dad aan magaranaysaay u iska ladanoo iska xoogayd ay waxay gurtaan. Runtii arrintaa waxaan doonaya in aad iyo aad uga digo oo aanay suuragal noqonaynin amba cidna aan laga aqbali doonin. Maantaba qofkii in lasii ogaado, raashinka marka la qaybinayo laydiin keeno, dadka qaybinaya lacag ku qaadan maayaan. Askarta la socotaa waxa weeyaan waa dad mutadawiciina. Qof waliba inuu dhinaciisa xil iska saaro oo uu dabeetana aynu helno inay raashinku gaadho dadkii reer miyiga ah, masaakiinta ay xoolo ka dhammaadeen.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka warramay socdaal uu maalmihii ugu dambeeyeyba ku joogay magaalada Berbera, isagoo sheegay inay kulamo kala duwan ay qaateen qaar ka mid ah ganacsada ka howlgala Berbera. Sidoo kalena wasiirku waxa uu ka hadlay qorshayaashooda waxqabad ee wasaaradda ganacsiga ee mustaqbalka dhow, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrin kaloo shaqo oo wasaaradda ganacsigu ay halkan ka waddo, waxaad la socotaan innagu waxa weye wasaarad ganacsitaan waxaa iminka had iyo jeer nagu soo foolle inay DP World maxay tahay amba dee Etoobiya ay isticmaasho maxay tahay dekedeennii oo ganacsi weyn inaga dhexeeyo, runtii 120-ka milyan ka faa'idaysan lahayn. Marka waxaa jirta guddi halkan wasaaradaha ka kooban oo runtii capacitigooda aad u dhisan yahay oo shan xubnooda oon halkan u soo dirnay oo annaguna supervisor u ahay, oon doonaya halkan inay capacitigii dekedeenna macnii ganacsadayaashii la shirayey sidii aynu Etoobiya xidhiidhka inaga dhexeeyey innagu aynu isla jaan qaadi lahayn oo ganacsatadii loogala tashan lahaa waxyaalo fara badan, maadaama macnihi transit agreement wax la dhahdo, macnihi rarkii iyo ganacsigii dhexdeennaba ay u baahan yihiin in innagii Etoobiya ka wada hadalno. Waxaan ugu talagalnay inay guddidan macnihii ay runtii ay la kulmaan dhammaan qaybihii kala duwanaa dekedda iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ganacsatada, hadday tahay clearance and forwardingka kuwii ku shaqaynayey dhammaantood. Markaa waan la wada kulannay xalay tole, clearance and forwardingkan la kulannay. Intii ka horraysana guddidu waxay maalmahanba u joogeen 7 cisho inay la kulmaan waaxihii kala duwanaa dekedda. Runtii uu maareeyaha iyo isaguna dee magaranaysa hawsha qayb lixaadle ka qaaday oo runtiina jeer u ah oo isnaguna nagala shaqaynayey. Marka macluumaadkeennii ayuu halkanu taagannahay maanta si aynu ogaanno oo maaragtay waan odhan karno capacitigaasanu taaganay, waayo had iyo jeer waxaa dhacday in la yidhahdo baabuur fara badan waynu leenahay oo dee gaadiida oo dee runtii meelo fogfogayn karaya, laakiin dee Etoobiya waxay naga capacity weyn tahay, way naga gaadiid waaweyn tahay. Sidii laysugu habayn lahaa ayaan ugu diyaargaroobi lahayn rarka iyo hawlaha aynu magaranaysaa dee aynu macnihii aynu ugu diyaargaroobin ganacsiga. Arrinta kalena waxa weeyaan inaynu istaagno meel qorshe iyo nidaam macnihii ka dawlad ahaan oo aanu ogaanno dadka iyagii ganacsatadii halkay marayaan oo iyo kuurgelidooda. Arrinta labaadaan doonaya halkan aan ka dhawaajiyana waxa weeyaan meeshan Berbera waa halkii waa rugtii ganacsiga annaga noogu muhiimsan. Wasaarad ahaan waxaan u nimi inaanu la kulanno ganacsadayaashii, hadday tahay kuwii waaweynaa iyo haddii kale hadday tahay kuwii dhexeba, iyadoo aan ku tala jirno qorshihii ahaa kala xadaynta maxay tahay ganacsiga. Kala xadaynta ganacsigu waxa weeyaan waa number one, waxaana waxa weeyaan qorshaha ugu horraysay wasaarad ahaan aan doonayno inaanu ka howlgalnay ay ka mid tahay. Marka waxaan intaasun kolley iyo kormeer macnii gobolka ahaan aan hawl qaran ka fulino oo yaanu nimi.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.